Weli inay ay Arsenal cidhiidhiga ku hayso. Marka maadaama horena aan ku sheegay.
Manchester City waad hore adigu ugu saadaalisay Premier League inay ku guuleysanayso, weli kooxda Arsenal ba haysa. Ma la odhan karaa kooxdii aad u saadaalisay Premier League?
Waa taageeraha Arsenal, marka wuxuu doonayaa inuu u karbaasho.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan falanqayn kooban aan ku sameynayno ciyaaraha maanta dhacaya ee horyaalada Premier League iyo sidoo kale toole La Ligaha. Waxay la jooga falanqeeye Maxamed Basal. Basaloo soo dhawow. Galabta ciyaaro xiiso badan baa dhacaya oo horyaalkii Premier League meel xasaasiya maraya iyo sidoo kale toole La Liga. Bal Premier League noogu bilow, halkee wax maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowhay Xamse Dalxa. Premier League waxaa la kala ciyaarayaa maanta iyo aroorta. Maanta waxaa ciyaarayaa Manchester City oo 8-dii barka oo Crystal Palace la ciyaaraysa, iyo Liverpool iyo Bournemouth oo 3-dii barka soo dhacaya. Waxaa iyaduna ciyaaraysa Chelsea oo la ciyaaraysa Leicester City. Aduu ciyaar waadagin. Aroortana waxaa ciyaaraya shanta oo buuraha Manchester United iyo waxaa ciyaaraya Southampton, Fulham iyo waxaa ciyaaraya Arsenal. Marka ciyaaruhu saasay kala yihiin. Dee adigu inta badanna labada isku dhaweeye liiga isku haystaan waa City iyo waxaa Arsenal. Arsenal maadaama European League ay ciyaartay Jimcihii, waxaa laga dhigay xataa shanta buuraa. Manchester iyaduna European League ciyaartay, waa shanta, iyaduna isku waqti bay soo dhacayaan. Marka Manchester City ayaa iyadu 8-dii barkaayo Crystal Palace la ciyaaraysaa. Hadday badiso, laba dhibcood bay ayay Arsenal kaga qabanaysaa oo culays bay sii saaraysaa, oo waxay doonaysaa in kulanka inay badiso oo maadaama ay ka ciyaar horeyso. Hadda jeerna waan dhowr jeer horena waan ku sheego, kooxda dambe liiga dambe ee labaad ku jirta markay ciyaarta hore badiso, taa liiga ku jirta kaalinta koowaad culays bay ayay ku haysaa. Marka Arsenal waxay la ciyaartaa Fulham oo isku lanayiin, oo weliba Fulham la joogo, waxaan ku leeyahay isku magaalo yihiin. Ciyaartaasi ciyaar adag bay ku tahay oo 31 dhibcood bay leedahay oo kaalinta toddobaad iyo sideed meelahaas ku jirta, oo Fulham doorkan ciyaar ciyaar maaha, waa waxay doonaysaa inay kaalinta afraad ama European League soo gasho. Marka Arsenal habeenka dhowto European League waa tii 2-2 la galay, inkastoo away ahayd oo la joogay Sporting Lisbon. Marka culays baa saaran.
Ciyaarta kulamadan maanta dhacaya ee Premier League, ciyaaraha ugu weyn sida weyn isha loogu hayo waxaa ka mid ah ciyaarta Manchester City iyo sidoo kale tole Crystal Palace. Ciyaarta bal si guud marka u dulmartid iyo natiijada ku dhammaan karto, maxaad ka odhanay?
Ciyaartaasi waa ciyaar adag, Crystal Palace iyo Bashi iyo inay Crystal Palace waxaa soo ciyaaray tababar Patrick Vieira, wuxuu soo ciyaaray Arsenal, waa taageeraha Arsenal. Marka wuxuu doonayaa inuu u karbaasho sidii horeba ugu qabtay Manchester United oo kale laba labada la galay. Marka wuxuu doonaya inuu qabto caawa 8 barka. Isaga qudhiisna wuxuu doonayaa, ciriiri buu dareemaya, wuxuu doonaya inuu badiyo. Kulanka kale isaguna xiisaha leh waa galabta soo dhacay 3 barka, Bournemouth iyo Liverpool. Liverpool maadaama 42 dhibcood leedu fiican tahay, waxay doonaysaa inay doonaysaa kaalinta afraad soo gasho. 42 dhibcood bay leedahay. Waayo Tottenham oo la ciyaaraysa Nottingham Forest ayaa iyaduna doonaysa kaalinta afraad, 45 dhibcood leh. Ciyaartaas waa kulan xasaasi oo labada kooxood ay isriinayaan. Bournemouthna waa kooxda ugu hooseysa, 21 dhibcood bay leedahay. Idii Southampton ma 21 dhibcood leh iyo Everton 22 dhibcood leh. Waxaa ka badisay Arsenal baa door ku dumisay, ka badisay oo intay laba kaga badisay saddex ugu badishay. Marka waxay doonaysaa inay casaan ka soo baxdo.
Kulankan galabta ee Crystal Palace iyo Manchester City, falanqayntaada maxaad odhan, natiijo noocee ku dhamaanayso?
Natiijadaasi anigu waxay la tahay inay badinayso bahashi, inay ay saddex iyo ay hal ku badin karayso Manchester City oo ay badinayso. Kulanka kale inay ay maxaa ahayday Liverpool iyo maya Bournemouthna kana waxaan soo hadalnaya Liverpool badin karayso, waayo Liverpool damashad bay ku jirta, toddoba ku soo badisay. Marka waxay doonaysaa inay shan ciyaarood bay ciyaarto, afar bay badisay, midna way baraajisay, natiijo fiican bay ku jirtaa. Waxay doonaysaa markaa inay ay sii wado oo iyaduna ay guusha sii wado, kulankii shanaad ay badiso iyadoo lix ciyaarood ciyaartay oo kaalintii afraad soo gasho, ay cidhiidhi saarto Tottenham oo 45 dhibcood leh. Marka waxay doonaysaa 45 iyo 45 bay yeelanayaan maadaama ka ciyaar horeyso. Tottenham waxay ciyaartaa lixda, waxay la ciyaartaa Leicester City, waxaan jeedaa waxay la ciyaartaa inay Nottingham Forest, waxaa jooga Tottenham. Marka waxay doonaysaa inay kulamo saasay kala yihiin. Marka inay natiijada saxda bay doonaysaa inay natiijada ay saxa kusoo badisay doonaysaa Liverpool maadaama ka ciyaar horeyso.
Manchester City waad hore adigu ugu saadaalisay Premier League inay ku guuleysanayso, weli kooxda Arsenal ba haysa. Ma la odhan karaa kooxdii aad u saadaalisay Premier League ma muuqato inay ku guuleysanayso?
May, anigu teedaas ku daysanaya inay weli ay cidhiidhi ku hayso Manchester City, weli inay ay Arsenal cidhiidhiga ku hayso. Marka maadaama horena aan ku sheegay, caawana way kala ciyaar horeeyaan.
Marka waxay doonaysaa inay caawa ay badiso, doonaysaa oo natiijada ay saxda ku badiso. Marka waxaan saadaalinaya inay 3 gool ay ku badan karayso Manchester City caawa, haddii Ilaahay nafta nagu samo. Laakiinse kulanka xiisaha leh isaguna waa ka Liverpool baan ku yidhi iyo Bournemouth ee saddex barka soo dhacaya, iyadoo 42 dhibcood bay leedahay. Waxay doonaysaa inay 45 dhibcood yeelato oo Tottenham ay isku dhibcaan noqdaan, maadaama Tottenham ay lixda ciyaar soo ka ciyaar horeyso. Way damaasheed Liverpool ku jirta, toddoba ku soo badisay. Waxay doonaysaa inay, waayo khasaare ku noqonaysa iyadoo toddoba ku soo badisay, in caawa maanta la qabto oo kaanta ay doonayso afraad soo gasho. Marka natiijooyinku saas isugu xigeen. Waana ku sheego shanta oo buraa aroortana waa Arsenal iyo Fulham, oo Arsenal ciyaar adag ba sugaysaa oo London ah, oo iyaduna 31 dhibcood bay leedahay baan Fulham. Waxaana ku jirtaa UEFA doonaysaa, kaalinta toddobaad bay ku jirtaa. Dhinaca kalena Manchester bay iyaduna la ciyaarta Southampton oo hooseysa oo 21 dhibcood leh, iyaduna weefihii 4-1 ku soo badiso. Waxay soo noqotay niyaddooda soo noqotay. Marka waxay doonaysaa inuu kaalinta saddexaad inay adkaysato, oo Liverpool baaba le kaalinta afraad baan ka qaadana, taasay diidan yihiin. Waa sidaas.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobaynaa falanqeyn kooban aan ku sameynay ciyaaraha maanta dhacaya horyaalka Premier League. Waxaana igala qayb qaadanayay Maxamed Basal.